Qabyaaladu baadi weeyi, waxay qarisaa wanaagga, xumaantay soo qoftaa oo qulubtay kala xidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogteen iyo mansabkiina ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa aan doonayaa inaan ka hadlo qabyaaladda. Maxaynu ku weynay? Yacnihii maxaa aynu ku weynay qabyaaladda haddaynu nahay Soomaali? Balse intaan horta mawduuca gudagelin, waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkii Cabdixakiim Muuse Cige, Qabyaaladiid. Subscribe, like, share waa idinka. Laakiin yo heedhe, aan bal inala kaftame eh, eega damacaanaa ku jira, aan inala kaftame eh. Haddaynu nahay Soomaali, inama xaarwalwaalkaynu dhinac ka shabahnaa? Yacnihii sababtan waxaa u leeyahaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi bahalkan la yidhahdo xaarwalwaalka ayaa waxaa la yidhi shinni baa way macsuumta la yidhi, shinni baa macsuumtay. Shinnidana waan naqanaa waxa ay quudatay iyo waxa ay cunadeedu tahay, iyo haddii ay ku casuumto waxa ay kuga casuumayso waa malab. Biniaadamka uu shaxaado, innagaa shaxaadna shinnida oo uga maarmi weynay malabka. Yacnihii hadday tahay dhadhanka, hadday tahay dawooyinka ku jira iyo yacnihii wanaagga uu leeyahay. Haddaba markii ay malabkii ay ka casuumtay shinnidu ayuu yidhi, "Casuumad baan kaa sugayaa." Daba waa kana, tafadal bay tiri. Markaasuu, "Waxaan adigu yeelaysaa nagala tag," buu ku yidhi, "waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna, ila waa nin saxaro quutee." Marka yacnihii malab baa qancin waayo, saxaradu ku qanacsan yahay, Ilaahay amaradiisa. Haddaba yacnihii waxaan tusaale ahaan inoogu soo qaatay, haddaynu nahay Soomaali maxaar welwaal baan nahay. Waxa aan u fiirsadoon eegay janalada iyo dadka yacnihii waxyaabaha anfac aakhriya adduunba kuu leh inagala hadla. Ya waad fahantaan malaya daawashadooda iyo dhiirigelintooda iyo sidaynu janaladooda kor ugu qaadayno waynu ku yarnahay. Taa cagsigeeda waxa aynu ku badan nahay janalada waxyaabaha anfaca aan inoo lahayn, bal dhibaatada inoo leh aakhriya adduunba ayaynu aad uga qayb qaadanaa inaynu kor soo qaadano, aynu daawanno, aynu magaranaysa. Saa miyaynan markaa ahayn inagu xaruuraadkii malabka diiday ee saxarada ku qanacsanaa sidiisii oo kale, inagoo wanaagga diidan inaynu xumaha aynu ku qanacsannahay? Bilaa caleyk, aynu isla yaabno, Ilaahayna aynu ka cabsanno, aynu soo noqono. Soomaaliya waan fogaanay. Weliba waxaan kugula dardaarmayaa, ha ku fogaanin, hana isku hallaynin, hana caadaysanin in aad xumaanta yacnihii ku dhaqanto, amaba aad dabcan welibana si gaara welibana baraha bulshada inaad kaga xidhnaato qaybaha dhaqan xumada iyo caadifadda iyo qabyaaladda iyo waxay la halmaan lagu qaybinayo iyo waxaan adiga akhriga adduunka ku anfacay. Ha caadaysanin. Haddaad tira maanta yar eeg, berrina waad eegaysaa, maalinta ku xigtana waad eegaysaa, 3 cisho haddaad gaarsiisana waad caadaysanaysaa. Marka dambe adoo meel muujad ku dhex jiraad arkayo meel aad ka soo noqoto garan la. Marka xumaanta waxaa la yidhahdaa waa la iska qabtaa, marka u horreysaba waa la iska qabtaa. Marka caadaystayaal iyaynaan noqon. Sidoo kale dembigu marka caadaysta aad noqoto iyo kala ciqaab xun yahay marka aad tahay maxaa yeelay mar keliya qof dembiga galay. Maxkamadu imika dembiga markuu qofku galo, ma caadaystaa baa loo eegaa mise waa markiisii u horreysay? Haddaad caadaysta noqoto, kiiska ciqaabeedkaagu adkaanaya. Hadday markii kugu horreysa tahayna, waxaa laga yaabaa inaa xukunkii caadiga ka yaalla sharciga u yaalla in lagugu qaado. Haddii kalse waa lagu raraya oo sharciga kii wadh uu yaallay qodobka ama dembiga aad gashay waa lagugu siyaadinaya. Sidoo kale Ilaahay agtiisana waa saasunoo, haddaad caadaysta dembiga ku noqoto, dee waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof yacnihii markaas ciqaab adag la kulma. Ilaahayna badbaadiyo. Intaas waa iga talo iyo walaalnimo iyo kaftanba. Haddaan gudbo mawduucay aan u dan lahaa ee aynu kamaradaba u istaadhay ama aan u daartay, waxay ahayd qabyaaladda maxay Soomaalidu ku weyday, ama haddaynu nahay Soomaali maxaynu qabyaalad ku weynay? Qof kasta xataa sabigaa garanaya. Waxaynu ku weynay waxyaabihii ugu qaalisanaa adduunka ayaynu ku weynay ee dadnimadeenna dhammaystiri lahaa oo baahida inaga saari lahaa. Waxaynu ku weynay qarannimaynu ku weynay, kalsoonidii baynu ku weynay, amni baynu ku weynay, qabaa'iladiiyo nabadgelyo aanay dhexdoodii olina isku halayn aanay jirin baan ku weynay. Waxaynu ku weynay in aynu wax wada lahaana baynu ku weynay, inaynu horumar samaynaynu ku weynay, inaynu yacnihii wax soo saar aynu samaynaynu ku weynay, in aynu dad iyo dal iyo diinba aan ku mid ahaanaan ku weyno. Waa taas oo imka firqooyinkoonu aad yaabaysa dee maca diintii hataa ya aan qabyaaladii gelinay. Innaga oo waxaa oo dhan qabyaaladii ku weynay, haddana waxaad arkaysaa sanadba sanadka ka dambeeya innaga oo geedkeedii waraabinayna, yacnihii halka aynu biyaha ka jari lahayn ee uu ka qaadi lahaa geedkaasi ka engegi lahaa ayaynu geedkii waraabinaynaa. Ilaahay una soo haday. Ma aragtay, xataa xayawaankana dhaho ma jiro cid dhibaatadeeda xanaanaysa, dhibaatadeeda ama wixii dhibana ay u ahayd cid xanaanaysa oo aan Soomaalida ahayn lama hayo. Oo see inagu u xanaanaynaa? Waata aan kuu sheegayo, qabyaaladda oo ah dhibaatadeenna ayaynu xanaanaynaa oo aynu naaxinaa oo aynay noolaato mar sanadba sanadka dambeysa aynu casriyeynaaba. Ku darsoo dadka qaar baa qabiilka lagama maarmayo bay ku odhanaya. War qabiil maaha waxaan horta ka hadalnaa. Mar waa la igu soo ceshay hadalkaas, xataa dadka kale markaan is aragno aan si toos isku aragnay hadalka igu soo yidhaahda. Qabiil maaha waxa aan ka hadlayaay, waa qabyaaladda. Marka aynu qabyaaladda doonayno iyaynu qabiilka kusoo xoqanaa, moogta. War qabiilka Ilaahay siduu ugu talagalay waa sidii au Qur'aanka inoogu sheegay, sidii Qur'aanka inoogu sheegay mooyaan isku garta weeyaan inaynu isku garanno shucuubtaa kala duwanaynahay iyo sidaanu u dhaqmayno. Xataa de eg isgarashadii haddaanay Ilaahay taa aanu inoo soo dejinin aanu isku garanno, bahaayinka ama xoolaha waxba kamaynu duwanaaneen. Iminka neefka xoolihii waad aragto, gayaan iyo may iyo kula xisaabtama waxaas. Bahaayinku ama mayaraanku markuu hooyadii buu fuulaya, walaashii buu fuulaya, wax walba isaga yacnihii waa isku wada mid, wax dembiyana kuma laha. Innagu laakiin waxaynu nahay ikhtiyaar buu Ilaahay ina siiyey, caqli buu ina siiyey, doorashuu ina siiyey, si alla ajigeed wuu ina karaameeyey. Markaas inagu waxaynu mar walba nahay kuwo ka duwan mayeedhaankaas ama makhluuqaba, kuwa ugu karaamo badan baan nahay intuu Ilaahay abuuray haddaynu nahay bini aadan markaynu sax nahay weeye. Markaa innaga oo saa lainoo karaameeyey oo halkaa la ina dhigay, in aynu markaa dee aynaan dhaqan xumadaa aynaan ku kicin oo aynaan si xun u dhaqmin iyo garashadeennii si aana haybteenni u lumin oo qofka aanu nasabkiisi u lumin ayaa loogu talagalay oo Ilaahay noogu talagalay in aynu ugu dhaqno qabiilka. Laakiinse waxaanu ka dheeganay oo shaydaan naga caawiyey qabyaalad wax la idhaahdo, oo aynu isku takoorno, isku xaqirno, isku faqooqno, isku dulmino. Cadaaladii farahiina ka saartay. Mar hadday dulmi iyo cadaalad darro hadday ummadda dhexdeeda timaadana, amnigaa faraha ka baxa, aaminaadii baa dhimata, wax wada lahaanshihii baana kalsooni aan lagu qabayno. Dee haddaan imika kuu arkayo in aad tahay uun walaalkay ama qofkan waxa ii hayaayay walaalkay Soomaaliyeed, haddaan kuu arkayo xilba ka soo qaad, werwer kama qabeen de. Laakiin kalsooni darrada inagu dhacday inagu markaan qabyaaladii naaxina waxaa keentay in aynu isku kalsoonaan weyno, oo qofku haddaan aniga igu qabiil ahayn waxaan ku arkayaa ishii qabyaaladda oo waxaan odhanayaa maadaama ninku ku qabiil ahayn xilkaa uu hayaa adiga waxbaba kaama anfacayaan, adiga wasiir kumaha, adiga madaxweyne kumaha, adiga xildhibaan kumaha, adiga maxay kumaha, yacni saas kalaan xisaabtamayna, adiga maalqabeen kuma aha. Marka hoos loo daadegana, kan sokeeye ee aad doonaysaad xigsanaysaan laftarkiisa hadduu xil hayo wax anfacod ku qabaysaa ma jirto, isagaa shaqaysanaya, laakiinse waa laiskugu faanaynaa moogta. Marka waxaan idin leeyahay qabiilku wuu ka duwan yahay qabyaaladda. Waa la tacaarafu qabiilku, qabyaaladuna waa wax xun oo qurun ah. Intaasoo abwaan ka gabiyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ku sheegayba inuu ka liito cidda qabyaalad ku dhaqan tahay xaruulaalka, oo sababahan xaruulaal baynu nahay oo malaha aan xaruulaalka dhinaca ka shabahnaa aan ku leeyahay tana xataa ka mid a. Markaas qabiilka ya saynu ugu kaftamayni ya Ilaahay horta qabiilka siduu u qoray ya qabiilku garasho weeye, qabyaaladdu baadi weeye, quluubtay kala xidhaa oo xumaantay soo qoftaa oo waxay qarisaa wanaagga ee dad yahaw qiirooda oo quluubtana isku furo, Ilaahay wada qiro, qabyaaladda tuura baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.